Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Februaayo sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ugu baryay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Maxaa warara soo kordhay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahintu wixii ay ka qoreen qaar ka mid a ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Netanyahu oo kusii jeeda Washington ayaa dib u dhigay kulankii wejiga labaad ee wadahadalada isdhaafsiga maxaabiista, isagoo wafdigii uu u diri lahaa Qatar la sheegay in uu markaa joojiyey ilaa inta uu Trump ka arkayo maalinta Talaadada. Haddaba muxuu qorsheynayaa? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Ka hor kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Trump ayaa Iiraan waxay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalo ah, gantaalahaas oo la sheegay inay yihiin kuwa badda lagula dagaalamo, looguna talagalay maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa gujisyada in nagta looga saaro haddii Iiraan lasoo weeraro. Haddaba sheekadaasu se isugu beegan tahay iyo waxa ay ka wada hadli lahaayeen iyo Iiraan fariinteeda oo ah diyaaraan nahay haddaad soo heshiisaan inaana soo weerartaan xataa diyaaraan nahay. Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa arrin aada u xiiso badan: laba maxbuus oo shalay la sii daayey oo Israa'iil ay sii daysay oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay sameeyeen taariikh aan hore loo arag. Iyagoo xabsiyada Israa'iil ku jira ayay soo tahriibiyeen shahwadooda, kadibna cisbitaal inta la geeyey xaasaskooda ayay sidaa ilmo uga dhaleen. Ilmahoodii iyagii oo aan is arkin oo sidaa lagu dhalay ayay shalay markii ugu horreysay midoobeen. Sheeko cajiiba oo Aljaziira ay ka samaysay arrinka iyo warbaahinta kale ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkuga hayaa arrinta Suuriya oo cirka maraysa, Sacuudiga oo mar kale doonaya inuu casuumo madaxweynaha cusub ee Suuriya, iyadoo horey uu u noqday Sacuudiga wafdigii ugu horreeyay Suuriya halkii ay booqdeen. Trump iyo Suuriya ayuu Sacuudigu sheegay inuu heshiisiinayo. Maxaa keenay amiirka Qatar inuu booqan waayo masjidka Umawiyiinta? Haddaba sababo badan oo arrimaha ku saabsan iyo arrinta Suuriya oo cid kasta ay iminka soo gashay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Erdogan safarkiisii oo la sheegayo isna inuu dib u dhigay Suuriya. Haddaba wararka xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkan oo dhammaystiran, qaybo kale, barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.